منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan noo bilaabanayo cashiradeenii ku saabsanay fiqhiga, التربية الإسلامية، الفقه, galaaskii labaad. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa cashir cusub oo ka mid ah cashirada alfiqhu, fahamka diinta. Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa addarsu saadisu, cashirka lixaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda. Addarsu saadisu, cashirka lixaad, arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay, ayuha atalaamiidu alkiraam, shuruud salaa, salaada shuruudeeda iyo qofka intuusan salaada gelin waxa layska rabo ayaan soo marnay. In qiblada uu u jeesto iyo dhar inuu nadiif yahay meeshuu ku dukanayo, maxaan ku irhdayey, in oo ma aragtay waqtiga marka in la gaaro, niyadii iyo waxyaabo la mid ayaan soo marnay. Shuruudu salaax markaan ka gudubnay, maanta cashirkeena waxaan ku baranaynaa arkaanu salaax. Arkaanta waa jamcu ruknin. Ruknun waa tiir. Ruknun ayaa waxaa lagu jamciyaa arkaan, waxaa lagu jamciyaa arkaan. Ruknigu waa tiir. Tiirka guriga wuxuu ku taagan yahay tiirar ayuu ku taagan yahay. Hadduu tiirarkaas la waayo, guriga ma taagnaanayo. Salaada marka waxyaabahay ku taagan tahay, arkaanteeda ayaan qaadanaynaa cashirka maanta. Addarsu saadisu, arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda. Aan aragna salaada tiirarkeeda. Arkaanu salaati 14 ruknan. Salaada tiirarkeeda waa 14 tiir waay. 14 ruknan waa 14 tiir weeye. Alawalu, tiirka koowaad, alqiyaamu, istaagid waay, maca alqudrati, iyadoo awood loo la awoodo, fi lfardi, salaada faradka. Salaada faradku waxaa waajib ah oo rukni ah in loo istaago salaada, waa maca alqudra, markii la awoodo waay. Qofka hadduu jiran yahay maya. Athaani, tiirka labaad, takbiiratu lixraam, Allahu akbarta lagu xiranayo salaada. Athaalithu, midka saddexaad, qiraa'atu lfaatixa, faatixa inuu aqriyo. Alraabicu, midka afaraad, alrukuucu, rukuucdii. Alkhaamisu, midka shanaad, alrafcu minhu, rukuucda inuu ka soo kaco. Asaadisu, midka lixaad, alictidaalu, inuu taagnaado oo istaago, waqfan xaal, waaqifan xaaluu yahay mid taagan, inuu ekaado oo toosnaado. Arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda, 14 ruknan, 14 tiir weeye. Salaada tiirarkeedu waa 14. Alawalu, midka koobaad, alqiyaamu, istaagid waay, maca alqudrati, asigoo qofka awoodo, fi lfardi, salaada faradka inuu u istaago weeye. Athaani, midka labaad, takbiiratu lixraam, salaada midda lagu xiranayo, Allahu akbarta salaada lagu xiranayo. Athaalithu, midka saddexaad, qiraa'atu lfaatixa, suurat lfaatixa aqrinteeda. Alraabicu, midka afaraad, alrukuuc, rukuucidi. Alkhaamisu, midka shanaad, alrafcu minhu, in laga soo kaco rukuucda. Asaadisu, midka lixaad, alictidaalu, inuu ekaado qofka, taagnaado oo si toosoo qumaati ah u taagnaado, waaqifan, asigoo taagan. Cashirkan waxaan ku baranaynaa arkaanu salaa, salaada tiirarkeeda.
Salaada tiirarkeeda 14 ayaa lagu soo koobay markii la fiiriyey fiqiga iyo diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnada xadiidka. 14 weeye. In salaada loo taagnaado, qiyaam, alqiyaam, istaagid, maca alqudra, iyadoo macnaha la awoodayo in la taagnaado, fi lfardi, salaada waajibka ah, salaada faradka in la taagnaado. Midda labaad, takbiirat lixraam. Qofka macnaha marka hore waa inuu qiyaam sameeyaa, istaag, weliba salaada faradka ah oo waajibka ah, salaada sunnada maya. Istaagistaas maca alqudra aa la socoto, isigoo qofka awoodo. Hadduu awoodo inuu jiran yahay, waxaa waaye lagama rabo, fadhi uu ku dukanaa markaas. Hadduu fadhi awoodi waayo, jiifuu ku dukanaa. Waa markuu jiran yahay oo xanuunsan yahay. Alqiyaamu waa in loo istaago fi lfardi, salaada waajibka ah, maca alqudra, asigoo qofka awoodo. Midda shanaad, labaad, qiraa'atu takbiirat lixraam, Allahu akbarta lagu xiranayo salaada. Allahu akbar, qofka kow markuu salaada xiranayo, Allahu akbarta salaada lagu xiranayo, Allahu akbar, Allahu akbarta koobaad arkaanu salaa ayay ka mid tahay. Midda labaad, saddexaad, qiraa'atu lfaatixa, faatixada waa inuu aqriyaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. An yaqra'a faatixa rukni wa. Qofka aan salaada faatixada ku aqrinin, nabiga wuxuu dhahay sal slam, salaad uma jirto. Laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, salaad ma jirto ilaa faatixada Qur-aanka inuu aqriyo, faatixada kitaabka inuu aqriyo, faatixatu lkitaab, kitaabka faatixadiisa waa inuu aqriyo. Midda kale, alrukuuc, qofka inuu rukuuco waa midda afaraad. Midda shanaad, alrafcu minhu, rukuucda inuu ka soo kaco haddana markuu dhahayo samica Allaahu liman xamidah. Iyadana rukni kalaa ugu dambeeya oo ah kan lixaad, alictidaal. Ictidaalku waa inuu ekaado, macnaha inuu saan dhaho lama rabo, oo qaroofnaado oo soo qaloocnaado lama rabo. Ictidaalku waa inuu ekaado, istaag rasmi ah. Laakiin qof dad saan dhahay, asoo rukuuca, haddana asoo si fiican uu istaagin, haddana ka laabanayo, sujuud usii socda ayaa arkaysaa. Kaa lama ogolo. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 14 weeye, 14 ruknan, tiir. Alawalu, midka koobaad, alqiyaam, istaagid waaye, maca alqudra, iyadoo la karo, fi lfardi, salaada faradka iyadoo la awoodo in loo istaago waayo. Salaada sunnada soo fadhi waa lagu dukan karaa, laakiin farad markay tahay, salaadaha waajibka ah, salawaat maktuuba, istaagaa shardi in lagu dukado, rukni waayo. Athaani takbiirat lixraam, midda labaad Allahu akbarta lagu xiranayo salaada. Athaalith qiraa'at lfaatixa. Alraabicu alrukuuc. Alkhaamisu alrafcu minhu, rukuucda in laga soo kaco. Asaadisu, midka lixaad, alictidaal, qofku waa inuu ekaado, waaqifan, asigoo taagan si toosoo qumaati ah oo qaroof iyo qalooc aan ku jirin waa qofka inuu u dukadaa weeye. Weli waxaan ku jirnaa arkaanu salaad. Asaabicu alsujuudu cala alacdaai asabca, alsujuudu calaa alacdaai asabca, toddobada laga sujuudayo waa inuu ka sujuudaa. Wa hiya aljabhatu waalanf walyadaan waalrukbataan waalqadamaan. Asaabicu, midka toddobaad, assujuudu waa inuu ka sujuudo cala alacdaai asabca, toddobada xibnood waa inuu ka sujuudaa. Oo toddobada xibnood aawe? Wa hiya aljabhatu waalanf, waa wejiga, wejigana waa jabha, waa meeshan oo maaragta sujuudda la saaro yaa, iyo walanfu, sanka, walyadaani, iyo labada gacmood, waalrukbataani, iyo labada jilbood, waalqadamaani, iyo labada gumadood, lugaha Darafahooda. Asaabicu, midka toddobaad, assujuudu, in lagu sujuudo, cala alacdaa'i sabca, toddobada xibnood waa inuu ku sujuudaa. Wahiya, toddobada xibnood, aljabhatu waalanf, hal xabbay isku yihiin, waa wejiga. Jabhada waa iyo anfiga, sanka. Jabhada waa meesha sujuudda la saaro, madaxa qaybtiisaan hore, iyo walanfu, sanka oo isla socdo, hal xabbay isku yihiin. Walyadaan, iyo labada gacmood, waalrukbataani, iyo labada jilbood, waalqadamaani, iyo labada lugood. Athaaminu, midka sideedaad, aljalsa, waa fadhiga u dhaxeeyo, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga u dhexeeya. Attaasicu, midka sagaalaad, aljuluus, waa in loo fadhiistaa, litashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeyo in loo fadhiista wa. Alcaashiru, midka tobanaad, qiraa'atu tashahudi fiihi, ataxiyaadka in lagu dhex akhriyo. Asaabicu, midka toddobaad, assujuudu, waa in lagu sujuudaa, cala alacdaa'i sabca, toddobada xibnood waa inuu qofka ka sujuudo. Oo toddobada xibnood aawey? Wa hiya aljabhatu waalanf, waa wejiga iyo sanka, madaxa hore. Wejiga waa madaxan horaa laga wadaa jabha. Walyadaani, labada gacmood, walrukbataani, iyo labada jilbood, iyo walqadamaani, labada lugood qaybteeda hore, gumadooda, adraafteeda. Athaaminu, midka sideedaad, aljalsatu, waa fadhiga u dhaxeeyo, bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda u dhexeeya waa. Attaasicu, midka sagaalaad, aljuluusu, waa in loo fadhiistaa, litashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe waa in loo fadhiisto. Alcaashiru, midka tobanaad, qiraa'atu tashahudi fiihi, ataxiyaadka in lagu dhex aqriyo waay. Waxaan soo qaadanay kii, waxaan soo marnay lix. Midka toddobaad waa sujuudi, assujuud. Sujuuddana waxaa laga sujuudaa cala alacdaa'i asabca, toddoba xibnood ayaa laga sujuudaa. Toddobada xibnood laga sujuudo waa jabha. Jabhada waa meeshaan, meesha dhididka ka imaado, qofka badanaa ka dhidido. Aljabha waa meeshan, meeshan waa inuu saaraa dhulka. Walanfi, sanka way isla socdaan, sanka iyo qaybtan yaah waa inuu ka sujuudaa, hal xabbay isku yihiin, oo dhulka dhigo. Haddoo sanka kor u qaado oo intaan bis dhulka dhigo, sujuuddiisa ma ansaxayso, ma sujuudin. Marka sujuudda waxa weeye aljabhatu waalanf, koway isku yihiin. Alyadaan, labada gacmood, alyadaan waa inuu dhulka dhigaa. Waxaa kaloo la rabaa alrukbataani, labada jilbood. Labada jilbood waa inuu dhulka saaraa, jilbaha waa inuu dhulka dhigaa. Midka afaraad oo ugu dambeeyane alqadamaani waa gumadda. Waxaa la dhahaa qaybtan intaan ayaa waxaa la dhahaa gumad. Gumaddan marka oo lugta ah, foodeedaas hore waa inuu ka sujuudaa, qaybta oo fooda ah intaas hore waa inuu dhulka dhigaa. Marka waxaa la dhahaa alacdaau sabca, alacdaau sabca la dhahaa, toddobada xubnood ayaa la dhahaa alacdaa asabca, toddobada xubnood ayaa la dhahaa. Toddobada xubnood marka aan tirino, kana hal xabo waaye, aljabha iyo walanf hal xabay isku yihiin. Labada gacmoodaa ku daraysaa, waa saddex. Labada jilboodaa ku daraysaa, waa shan. Labada lugood ayaa ku daraysaa, waa toddoba. Toddobadaas ayaa waxaa la dhahaa alacdaau sabca. Alacdaau sabca in laga sujuudo weeye markii la sujuudayo. Midka sideedaad waa fadhiga udhexeeya labada sujuud. Markuu sujuudo fadhiga udhexeeya, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii dhahayo, fadhigaas waa inuu ku dadaalaa. Waxaa kaloo ku xigo aljuluusu litashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe in loo fadhiisto. Ataxiyaadka dambe waa ruknu min arkaani salaa, salaada arkaanteeda ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo la rabaa qiraa'atu tashahudi fiih, ataxiyaadka inuu ku akriyo. Ataxiyaadkana hore ayaan usoo marnay oo galaaskan kii ka horeeyay ayaan kusoo dhiganay. Attaxiyaatu lilaahi dhammaantood waan soo qornay, xataa saliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Idan qiraa'atu tashahudi fiihi toddobo. Midka toddobaad assujuudu, in lagu sujuudo, cala alacdaa'i sabca, toddobada xibnood in laga sujuudo. Wa hiya aljabha, Waxa weeye jabhada, waa meesha wejiga hore, waalanf iyo sanka, walyadaani labada gacmood, waalrukbataani labada jilbood, waalqadamaani. Athaaminu midka sideedaad, aljalsatu waa fadhiga oo bayna asajdatayn, labada sujuudood u dhexeeyo. Attaasicu midka sagaalaad, aljuluusu litashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya in loo fadhiisto. Alcaashiru midka tobanaad, qiraa'atu tashahudi fiihi, ataxiyaadka waa in lagu aqriyaa, ataxiyaatu lilahi uu ku aqriyaa. Waas arkaanu salaa ayay ka mid tahay. Weli arkaanu salaa qaybta ugu dambeysa ayaa noo harsan. Alxaadi cashara asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Midka 11aad, asalaatu in lagu saliyo cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamed. Athaani cashara midka 12aad, altasliimataani waa labada assalaamu calaykum, salaamo naqsiga, iyadana waa arkaanu salaa. Athaalith cashara midka 13aad, adduma'niinatu inuu ku xasilo fii jamiici alarkaan, arkaantaasoo dhan waa inuu ku xasilaa, tartiib ha uu ku xasilo. Alraabic cashara midka 14aad, altartiib inuu kala hormariyo takbiirtii, faatixadii, rukuucdii, saas ictidaalkii, sujuuddii, waa inuu kala hormariyaa. Alxaadi cashara midka 11aad, alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in lagu saliyo weeye sala allahu calayhi wasalam. Athaani cashara midka 12aad, altasliimataani waa labada assalaamu calaykum, labada salaamo naqsi, arkaanu salaa ayay ka mid yihiin. Athaalith cashara midka 13aad, adduma'niinatu waa in lagu xasilaa fii jamiici alarkaan, arkaanta oo dhan waa in lagu xasilaa way. Alraabica cashara altartiib in la kala hormariyo. Waxaan soo marnay 10. Midka 11aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wabaarik allaahuma calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Waa inuu saliga nabiga sal slam ku saliyaa. Saliga nabiga sal slam ataxiyaadka markii lagu jiro waa inuu arkaanu salaa ayay ka mid tahay, waxyaabaha laga tegi karin, tiirarka salaada ayay ka mid tahay. Marka qof yahow, arday yahow, ku dadaal ataxiyaadka inaa aqrisid iyo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adoonan aqrinin salaada ha ka bixin, ilan salaadda waa kaa buraysaa markaas. Waxaa kale oo ka mid ah kan 12aad, altasliimataani, assalaamu calaykum in la dhaho, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, atasliimataani labada salaam naqsi, iyadana arkaanu salaa ayay ka mid yihiin. Midka kale oo 13aad, wax la dhaho duma'niina. Duma'niina waa inuu qofka ku xasilaa rukuucdoo kale. Hadda intoo rukuuco haddana kasoo kaco, ka waran? Waxay dhahaan culummada marka duma'niina waxaa ugu hooseeyo inaad dhihi kartid, inaad dhahda hal mar bis subxaana rabbiya alcadiim. Haddaa dhahda subxaana rabbiya alcadiim, mid kale ku celi subxaana rabbiya alcadiim, saddex mar haddaa dhahda subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, iska soo kac. Marka duma'niina intaasaa la rabaa. Sujuudana saasoo kale, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, saddex mar inoo akhri, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, duma'niina. Midka 14aad waa midka ugu dambeeyo, tartiib. Tartiibta inuu kala hormariyo, takbiirat lixraama ugu horeyso, qiraa'at alfaatixa, alrukuuc, alrafcu minhu, alictidaal, alsujuud, aljalsatu bayna asajdatayn, yaah haddana sujuud, bacda dalika ataxiyaadka in la akhriyo, salliga nebiga in la akhriyo, altasliimataani in la kala hormariyo. Laakiin qofaa haddoo waa rukuucayo dhah kadib haddana faatixada aqrinaa, ka waran intoo rukuuco oo haddana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iska leeyahay? Taasoo kale lama ogolo, waa kala hormariyey, batulat salaatuhu, salaadiisa waa burtay. Marka iska ilaali salaada waxyaabaha laska rabo oo salaadii saxda ah nebiga calayhi salatu salaam uu dukayo.
Alxaadi cashara, midka 11aad, alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in lagu saliyo waaye, calayhi salaatu wasalaam. Athaani cashara, midka 12aad, altasliimataani, waa labada salaama naqsi, altasliimataani. Athaalitha cashara, midka 13aad, adduma'niinatu, waa in lagu xasilo fii jamiici alarkaan, arkaanta oo dhan waa inuu qofka ku xasilaayo oo boobsiinin. Athaalith araabic cashara, waa midka ugu dambeeye, altartiib, altartiib, in la kala hormariyo arkaanu salaa. Marka intaas ayaan kaga soo baxnay. Waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala bacda arkaani salaa su'aalaha cashirka ayaan qaadan doonaa, as'ilatun, su'aalo iyo wa tamaariin iyo tababaro. Su-aasha koobaad: kam arkaanu salaati? Salaada tiirarkeedu waa imisa? Su-aasha koobaad: kam arkaanu salaati? Salaada tiirarkeedu waa imisa? Su-aasha labaad: udkur halaathatan, saddex ka sheeg, min arkaani salaa lagu dhahay, tiirarka salaada saddex ka sheeg. Udkur halaathatan, saddex ka sheeg, min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda saddex ka sheeg. Su-aasha saddexaad: maa hiya alacdaa'u sabca? Waa maxay toddobada xubnood allatii yajibu assujuudu calayha, ee waajib tahay in laga sujuudo? Maa hiya alacdaa'u sabca? Waa maxay toddobada xubnood allatii yajibu sujuudu calayha, in lagu sujuudo ay waajib tahay?
اسمي شريم. الجواب الأول: أركان الصلاة 14. اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثاني: تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع.
اسمي عبد الله مهد موسى. السؤال الثالث: الجبهة والأنف، اليدان، الركبتان، القدمان.
Aad ay u mahadsan yihiin sida wanaagsanay uga jawaabeen su-aalihii cashirka. Cashirkeena maanta aan ku baranay cashirkii lixaad, addarsu saadis, arkaanu salaati. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.